Gabadhaasi waxay lahayd uur 8 bilood oo lahayd, hal bil kadib waa dhali lahayd. Marka eedeysanahan meeqa qodob markuu ku xadgudbay? Kow, wuxuu ku xadgudbay qalqalgelin amniyuu sameeyey, 326, qodobka 326 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku xadgudbay. Dadweynihii ayuu rasaas ku riday, wuu qalqalgeliyey. Markhaatiga wuxuu sheegay, isma dhehaynuu yidhi ninkaan xabadda wuxuu ku ridi doonaa dadkaan saan meeshaan zaxmadda ah ayuu rasaas ku ridi doonaa, isma dhehaynuu yidhi. Waa sax, 326 qodobkaas wuu jebiyey, dadkii uu qalqalgeliyey. Magaaladan nabada iska ahayd, wax dhiba ma jirin, asaga rugtiisiyuu joogay, laba tilaabay rugta ii jirtuu yidhi, maba jirinba sabab uu rasaas u rido. War ciyaalku aflagaadeysa, rasaas u ridaysa, maxaa dareeska lagugu geliyey? Maxaa qoriga lagugu dhiibay? Haddaa wax badaynaysid inaa u shaqayso shacabkaana lagugu dhiibay. 326 wuu geystay eedeysanahan. Lambar 2 muxuu geystay? Wuxuu geystay qodobka 318 iyo 321. Maxaa waaye? Waxaa waaye ilmo yar ayuu hooyo uur leh ka soo riday, hooyadiina wuu dilay. Macnaa labada qodob waa iskabayaan. Marka ilmaha keligiis ay dhintaan waa 318 waa oo ilmahaas ay nool yihiin, laakiin marka ilmihii iyo hooyadii waa israacisid, labada qodob waa la iskaa raacinayaa. Eedeysanahani marka laba qofuu dilay oo maamadiina waa diliyey, cunugiina waa diliyey. Intaas muxuu kusii darsaday marka? 434 oo ah dil bareera. Qodobkaasna wuxuu leeyahay qofkii qof kale si kasa u dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaa. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanahani waxaa kusoo eedeynay afartaas qodob, afarta qodob buu jebiyey. Waxay ahayd gabar yar oo 18 jir ah, cunugna waa xambaarsaneed, cunugna calooshay ku waday. Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waayo. Ma aha nin yar, ma aha ciyaal yar oo 18 jir oo maanta oo la dhihi kara qaladkan wuu galay. Waa nin weyn oo 50 jira, booliiska ka shaqeynaya in badan, og booliiska waxa loogu geliyay inay shacabka badbaadiyaan, inay tahay nafta iyo maalka aa la rabaa inay badbaadiyaan booliiska, laakiin inay naftina dilaan taasi waxaa waaye dembi weyn waaye. Waxaa maxkamadda sharafta kale ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.